Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Grammar lesson, prepositions, prepositions, in, with, over, on, at, under. It's a fine day today. It's a fine day today. There are some clouds in the sky, but the sun is shining. Mr. Ali is with his family. They are walking over the bridge. There are some boats on the river. Mr. Ali and his wife are looking at them. Fatima is looking at a big ship. The ship is going under the bridge. Ahmed is looking at an aeroplane. The aeroplane is flying over the river. Maanta cashirkeennan ama videogeennan waxaynu ku baran doonnaa waxa la yidhahdo grammar lesson, cashir naxwo ah, naxwahaasoo ku saabsan prepositions, meelayaal oo ah in, with, over, on, at, under, sida loo isticmaalaa. It's a fine day today. Maanta waa maalin fiican. There are some clouds in the sky. Xoogaa daruuro ah ayaa cirka ahaaday. In ayaynu adeegsanaynaa. But the sun is shining. Laakiin qoraxdu waa ay ifaysaa. Mr. Ali ninka la yidhaahdo is with, wuxuu la jiraa, his family, qoyskiisa, with. They are walking over, waxay ku lugeynayaan ama ay ku socdaan, over the bridge, buundada korkeeda. There are some boats on the river. Xoogaa dooman ah ayaa ahaaday webiga dushiisa ama korkiisa. Mr. Ali and his wife, iyo xaaskiisa, are looking at, waxay fiirinayaan, them, ayaga oo u taagan doomankii webiga dushiisa ahaa. Fatima gabadha la yidhaahdo is looking at, waxay fiirinaysaa, a big ship, markab weyn. The ship, markabka, is going under the bridge, wuxuu marayaa buundada hoosteeda. Is going under the bridge. Ahmed is looking at, wuxuu fiirinayaa, an aeroplane, diyaarad, at. The aeroplane, diyaaradda, is flying over the river, webiga dushiisa ayay ku duuleysaa. Thanks.